Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka nashqadaynta magaalooyinka ee loo yaqaan Master Plan. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey barnaamijka nashqadaynta magaalooyinka.
Iyagaa inoo warramaya, inoona sheegaya hawsha culus ay inoo wadaan. In badanna waa sugaynay, waana ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Soo tan labaad, markay inoo sharxaan ee aad dhegaysataan, idinkuna jawaab celintii ayaa laydinka rabaa, reer Ceergaabow, inaad celisaan.
Intii laamigu yimina quruxdii magaaladu aad bay runtii u soo baxday. Haddeera waxaynu rajaynaynaa intii quruxda ka hadhiisneed inay insha Allahu tacaala ay noo noqoto naqshadaynta.
Waayo, sandaqadaha waa la wada qaadayaa in allaale intay la eg yihiin. Waxaan u sheegayaa qolyaha sandaqadaha leh iyo qolyaha qashinka dhiga qolada kale kula guda inaad iska daysaan.
Markaan intayda yar sheego, anigu waxaan leeyahay nin la yidhi gurigaagaa lagu hagaajinaya yeelay mooye diiday ma laha.
Waxaan leeyahay muddada yar ee aynu haysanno ee nin walooba wixii kaa yaal ka qaado. Maayarka Ceergaabo waxaan leeyahay Jaamac Jibriil, haddii odagu idinla socdo waa laydinku celinaya.
Wixii la hagaajinayo oo la qurxinayo waa garab taagannahay.
Iyo inaad qurux jeceshihiin iyo inaad qurunka jeceshihiin, reer maanta laydin eegi doono. Marka cagaftu idinku soo hagaagta, reer Ceergaabadow, inaad u bannaysaan intaanay cagaftubayma weeyaan, hadday sees tahay, hadday sandaqo tahay, hadday guri tahay.
Waynu ku garab istaagaynaa horumarka wasiirku inoo wado. Waxaa ka warqabtaan master plankan xilligii la bilaabay, gobollo waaweyn baa jira oo dalku leeyahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlaya agaasimo waaxeedka dhulka iyo guriyeynta ee wasaaradda howlaha guud iyo injineerada fulinaya barnaamijkan oo sharaxaad ka bixiyey faa'iidada master planku u leeyahay bilicda magaalada Ceerigaabo.
In laga sii fakaro 30-ka sano ee soo socda magaalada Ceerigaabo sidee u ekaanaysa, wax walba halkee la dhigayaa ee ku habboon. Taana waxaynu ku gaaraynaa innaga oo wada jira, innagoo maaragtay ka wada qayb qaadanna, innaga oo talada isku biirina.
Markay gudaha magaalada noqoto, waxaanu ka duulanaa gidaar to gidaar. Dhismaha rasmiga ah ee labada sokodood oo isku jeeda wax u dhexeeyaa ma jiro. Wax alle wixii dhex yaalla waxaanu dadweynaha ka codsananaa inay bilaa cagaf ka sii furtaan.
Waxaa naloo wadaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan barnaamijkan master planka.
Haddaan la kala garanaynin meeshii danta guud ahayd ee berrita saldhig laga dhigi lahaa ama masaajid laga dhigi lahaa ama iskuul laga dhisi lahaa ama cusbitaal laga, haddaan la kala garanaynin meeshii danta guud ahayd ee berrita saldhig laga dhigi lahaa ama masaajid laga dhigi lahaa ama iskuul laga dhisi lahaa ama cusbitaal laga dhisi lahaa, hawshan waxay hormuud u tahay waxaasoo dhan inay noo caddaadaan. Waxaan leenahay haynu u dhaganuglaano, hana soo dhoweyna inaynu u diyaargelino dhammaanteedba qorshaha cusub ee magaalada laynoogu bilaabayo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Naqshadaynta kadib markii madaxweynuhu nagu amray in aanu magaalooyinka wax ka qabanno, wixii aanu haynana aanu gaadhsiino sidii siyaasadda dowladda xukuumaddu ahayd. Mar labaad waxaanu kor u qaadnay oo aanu lambar one ka dhignay Ceerigaabo. Ganacsatada Ceerigaabo oo mar walba goobjoog ka yahay guddoomiyaha gobolka iyo meeyarku waa la kulmaynaa. Dadweynaha Ceerigaabo waddo aanay u dhididin annaga u dhisi mayno, dariiq aanay nala banayna bannayn mayno, waxaanay hantidooda ku bixinna ku biirin mayno. Waxaa xaqiiqa oo loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan, maamulka gobolkuna wixii aad ku biirisaan mashruucan uu goobjoog ka ahaado oo balasaabku u horeeyo.
Oo meeyarka u horeeya.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.